Abgaal u dhaqaaqa male, qof Murusaa u dhaqaaqa male, qof Shiiqaa. Habargidir gaal camalaba loola dagaalaaba. Ciddaan aan ka dhashay Habargidir waaba la neceb yahaba. Gabdhihii Wacaysle, gabdhihii Galmaax, gabdhihii Warsangeli, gabdhihii Harti Abgaal, gabdhihii Moobileen, wixii o dhanaa daawanaya caawa. Iyo kuwii waa iska daawanaya. Waxaa leeyahay midda xuntaa Habargidir oo nus mitrka ah si fiican ha u kaadisa, aabid wasta iyadaa soo ordaa leeyahay. Kaadi caawa, tis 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 tis. Ha, gabadhaan ashraafta waana baabi'isay. Game waa nagu baabi'isay, challenge waa nagu baabi'isay, dil waa nagu baabi'isay, afxumo way nagu baabi'isay. Xaggee ku noolaanaynaa marka in caawa gabar Habar Gidir ay gabar ashraafa dhuuso Xamar uga keentay kaadi? Tii Murusadana ninkii gabowga ay Hargeysa kaadi uga keenay. Maxaa marka xaggeen aadnaa marka? Xaggeen aadnaa marka? Ilaah baa nagu dhaarshay marka, xaggeen aadnaa marka? Yaan la hadalnaa marka caawa? Yaan la hadalnaa? Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, waxaa noo dhiman Habar Gidir sheega caawa. In gabar Xasan iyo Xuseen Xamar ay gabar cayro Habar Gidira ay kaadi ay uga keentay ceego, heerkaasaa maraynaa maanta. Nacalaa waaridkiin ku yaaldha Habar Gidir, magaciinaga waa wasaqeeyaan. Naclada nacladu dhashay. Midaan xuntaa cayrka oo gaajada ukunta wadata maxay meesha kasoo doontay? Maxay gabadha haddaysa iska celi karin ula dagaashay? Inkaar heshada. Haddaysa gabadha iska celi karin, maxay gacmaha ula gashay? Maxay gabadha ugu soo booday? Caawa ashraaf dhuusadoodaa fooxaan kuri. Qofkii ashraafoo caawa kugu dhuufta aa leedaha waa ursanaya bis. Qolka ii share gareeya oo 300 oo share ii gaarsiiya, shaashadana 100 ii gaarsiiya. Kurtiin waa ina soo qabanaa. Qofka qolkana memberka ii taabta, dhammaantiin oo dhan qolka memberka ii taabta, sharekana ii share gareeya, shaashadana ii garaaca. Kurtiin waa ina soo qabanaya caawa, wallaahi billah waa ina soo qabanaya. 300 oo share u baahana iyo shaashadoo 100. Dhammaantiin waa ina soo qabanaya caawa. Dhiiqadii adduunka waaye. Waa jabnay haddaan nahay Habargidir caawa, waa jabnay haddaan nahay Habargidir. Xamar caawata ka dhacday arooskii gabadhii Malaba waxa ka dhacay caawa inay gabar Habargidira gabar ashraafa kaadi ka keentay ceego oo dhulka la gelshay, waa noo dhamaata, waa noo dhamaata. Qolka memberka ii taabta, kunaa igu daawanaysiin. Qolka memberka ii taabta dhammaantiin, qolka memberka ii taabta. Xaasinimada iska dhaafee, meeshaas memberka qolka ii taabta, kor uu kacaa qolkee. Ha, meeshaas memberka ii taabta, meesha yartaa loofka oo memberka dhag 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 ii siiya dhammaantiin oo dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan ku iri, gabadha li ashraafta caawa dhuusadeedaa fooxaan ku iri, tay nagu dhigtay aan ku iri. Waryaa, gabar waxaa soo baxday ashraafa oo gabdhihii Habargidir halkaas macarkaa ku dhegeysa dhag. Ha, halkaasay ku dhegeysaa. Waa tan, fiiri gabadhan wey aawo sawirkeedii. Ha, gabadhan ashraafta ah, gabadhaana gabdhihii baabaha ka dhigtay, eber ay naga dhigtay. Halkaasay ku dhegeysaa, gabdhihii dhammaa way ceejinaysaa. Hal gabar oo Habargidir oo Xamar nool malahan ku iri. Mid walba way ballansane, bog iyo beeray ka garaacaysaa. Ha, gabadha la garaacana waa gabar cayr. Balaa ayaan ugu dhacday gabdhaha cayr dagaal ma dagaalama yaqaanaan miya? Halkaasay ku dhigtay dhag. Kaadiya waxay siisaa gabadha cayrka caawa tis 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 tis. Caawa ceebown, qof dambe Habar Gidir Xamar ka hadli kara male. Qof dambe oo Habar Gidira oo Xamar ka hadli kara malaha kuri. In caawa gabar ashraafa ay gabar Habar Gidir Xamartii ku ceejiso, kaadi iyo dhuuso ay ka keento. Aan 2026 maraynaa, bisha labaad 2026 aan maraynaa. Caawa gabar ashraafa inay gabar Habar Gidira tay Xamar ku ceejisay dhuuso iyo kaadi inay ka keento, heerkaasaa maanta maraynaa. 38 dowladaan la dagaalanaa haddaa Habar Gidirna. 38 dowladood ayaan la dagaalana haddaa Habar Gidirna. Caawana Xamar dhuuso iyo kaadiyaa nagala keenay gabar ashraafa. Ciddeeda tignika male, hub male, xildhibaano male, wasiire male, weligood madaxweyne ma noqon, ra'iisul wasaare ma noqon. Dhuuso iyo kaadiya naga keenay caawa. Nacala aabihiin iyo wacdi. In caawa ashraafna ceejiso, dhuuso kaadi naga keenta, Xamaraa marayna. Inaa caawa ashraafna ceejiso oo kaadi iyo dhuuso naga keenta caawa, ayna disho oo gabadhaana baabi'iso oo habeen iyo maalin ayna baabi'iso. Dhibadhowleeya bilowtullah hataana Habargidir tii Murusoo Hargeysa kaadi looga keena, tana caawa dhuuso iyo kaadi. Tii Hargeysa joogto oo Murusadaheedna waxaa laga keena kaadi. Tii Habargidirna caawo dhuuso iyo kaadiya Xamar looga keena. Arooska Abgaal maxaana dhex geeyey?
Waa noo dhammaatay walaa, waa noo dhammaataan kuri. Caawa Xasan iyo Xuseen qof dambe oo nagala hadlaya male, qof dambe oo nagala hadlaya Xasan iyo Xuseen, qof dambe oo Habar Gidir Xamar ku kaftamay karta male. Halkaasaa nagula dhaga ceego cunug, markaasaa ilaah ku dhaatay cunug galmaaxa ka fujiyey. Qosl gariira, qosl wallahi, qosl gariira, qosl.
Aw, aamus, aamus, aw gacay, aamus, aamus, aw gacay, aamus, aamus, aw aamus, aw.
Wallahi Dhegeyso awow.
Aw.
Gabadhii fanaanadaheed oo farxifiskeed gabooya Xamar ku ceejiyey, baalkali Hargeyso kaadiyow ka keenay arooskii Abgaal iyo Mareexaanna Xamar, gabar Habar Gidiroo caayra oo raacayaan la caawa dhuuso iyo kaadiyaa laga keenay. Midii ashraafteed midda ii saaran halkaas ku dhigtay, wiil galmaaxa ka fujiyay. Awow macana, ka war, ka war, ilaah baa ku dhashay.
Aw Iska Cuquba wey, waa iska cuquba Habar Gidiriya ku dhacday Murursade.
Awow.
Waxaana waa iska adduun, waa adduun, adduuno.
Waa kaas.
Adduunyo, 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 abaha was. Aw, aw, aamus, aw, aamus, aw, aamus, aamus, aw.
Misena adiga tubaraaca salaantan oo Majeerteen ah u tubaraacaysa Facebookaada iyo YouTube. Hoosaa tegey, hoosaa tegey, hoosaa tegey, hoosaa tegey, sax, hoosaa tegey, kala baata, hoosaa tegey. Ah, waa jabnay, waaba jabnay. Gabadhii Murursadaheed oo fanaanada aheed Hargeysa kaadi looga keenay arooskii Mareexaan iyo Abgaal. Caawana gabar cayra oo ina adeertay ah oo adeerkay dhalay ah kaadi dhuusa looga keenay. Gabar ashraafa halkaas ku dhigta caawa kaadi dhag dhuunta ku dhigtay. Maxaa noo hara marka? Aawa dadkii dhihi jira Habargidir waa dagaalanaa, dadkii dhihi jira Habargidir waa dagaalanaa, aawa marka? Maxaa noo haray? Waxaa noo haray Wargeedi caawa ceebta arooska ka dhaca mataqaanaa?
Salaama Gurceel. Nin midaa kuu sheegay, anuu life ba u daawanayay day.
Tob beelayo tobbeel, waa jabnay. Abgaalo
Nin horta mid baa kuu sheegaya, Gurceel, horta mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Ma doonayo horta gabdha is dagaala inaan sii dhex galo horta, kuma fahanta?
Haye.
Laakiin gabadhan la yidhaha Lucina, shariifaddu gaangiistarad waaye tababar.
Hoosaa tegey saaxib, hoosaa tegey saaxib. Anoo lii ceejiyey, gabadhiina ceejisaa waxaa leedahay waa gaanjabad. Gabadhiina ceejisoo kaayada dhuusada naga keenta anagoo Habar Gidira, adoo Abgaala oo Wacayslaa waxaa leedahay waa gaanjabad. Bal firi ninkaas, bal Hawiyuhu inaysa isla dhalan. Waxaan Hiraab laleeyahay islamaysa dhalan. Waxaan Hiraab laleeyahay qaar wacalaha nagu jiraba, annagoo dhan wacalaaba nahaba. Bal ninkaas ka warna, Hawiyaha Abgaalka ah oo dalka madax ka ah, gabar cayraa kaadiyo dhuuso laga keenay, meesha u daqlanaa wuxuu ku leeyahay gabadha ashraafta waa gaanjabad, waa la jamad, keep going au leeyahay. Bal waxaan Hawiyaha islamaana dhalaniyo. Reerka Daarood la yidhaha waa isla dhasheen, laakiin Hawiyaha islamaana dhalan. Kurtumaanaha wallahana Hawiyaha isla dhalan, wallaahi oo bilaah tala Hawiyaha islamaana dhalan ku yiri. Dad meelo laga soo xero ari iyo geel meelay ku laga soo qaado, xolo geel laga soo qaado wey. Meeshuu dhihi lahaa gabadha cayr caawa kaayada dhuusada laga keenay waa ka xumahay, ha la caawiyo, oo wuxuu ku leeyahay gabadha waa gaanjabad, waa gabar fiican, mugay dishay, mugay ceejisa oo kee waaye eebow uu leeyahay. Ka war, waxaan Hawiyaha islama dhalanaa ku waxaan Hawiyaha islamaysa dhalan. Ilaaha isku meel ku abuura ma ogiin, Ilaah baa isku meel dejiye ma ahane, islamaana dhalan. Dad isku keekeenana Hawiyahaniyo. In caawa gabar ashraafa gabar cayra ceejiso, in gabar ashraafa gabar cayra ay ceejiso oo kaadi ay ka keento oo caawa dhibaatada aragti la gaarsiiya, dadka habi ku ah waa Abgaal Cusmaan. Ha walaalahay Abgaal Cusmaan, caawa tan qalada inugu tahay in gabarna dishay, kaadi naga keentay, na ceejisay, arooskiinii maamuuskiini dhexdiisa nagu disho, kaadi nooga keento, gabar cayra kaadi uga keentay ayaad leedahay caawa habiyaana. Ha ka warrama, ka warrama, Ilaah baan ugu dhaasha, ka warrama, bal Ilaah baan ugu dhaasha, ka warrama. Marka Abgaalow, hiraabnimada xaggee jirtaa marka? Ha, dadkaan soo qabanaya, qolka ii sheergareeya, waa soo wada qabanaya. Aan soo wada qabtay, qolka ii sheergareeya. Dadkaan raba inaan soo qabto, qolka hal ii sheergareeya, 100 hal ii gaarsiiyo, sheerkana 300 ii gaarsiiya. Waa soo wada qabanaya dhammaantiin, dhammaantiin waa soo wada qabanaya, qolka ii sheergareeya. Xaasnimada iska dhaafaya. Wallaahi bilaa inaad soo dhawaadnay caawa aadan u caraysanaa brother, wallahi dhiigga ugu kacsan saaxib, in ceego eber noogala dhigaa saaxib, maraynaa saaxib, wallaahi bilaa tallahi.
Gabadh wada ka ceshanaynayo waa.
Waa ku salaama brother, wax yidhi.
Qof kastoo Abgaal waa qof kastoo Abgaal caawa waa faraxsan yahay. Qof kastoo Abgaala caawa wuu faraxsan yahay. Ceegada lagula qabtay iyo dhuusada nagala keenay, Abgaal habiyaa ku tihiin. Hiraabka la sheegayaba waaba fiigan isira maana isla dhalna.
Gurceelow warta minaha waxuu hayo ninba si wax u aragaa la dhahay. Aniga gabadhaan Hiraab ee Abgaalku iyo Madarka iska dhalay.
Ducaalow, Hibil Xaryaamo maa soo qabatay? Muxuu ahaa?
Waa soo qabanaa, soo qabanaa.
Waa yar.
Soo qabanaa. Garaad weyn kaas.
Ninka la
Ma falaqoo karnay, xanuun baa dareemaynaa, ma naga diisa dadka kale soo qabo hoosa shashada ku garaacay arrinkaa kama.
Gurceelow, Gurceelow, Gurceel.
Tii Mursadaa kaadideeda la yaabanaayo, firi, tii Mursada kaadideeda la yaabanaayo, mid cayrna caawa kaadisa. Maxaa samaynaa marka? Meesha maskaga baxnaa nacla dhalay TikToka.
Isma ani hoos igi hoos qof kale igu soo
Waxaas ma jiraan.
Gurceelow, Gurceelow, Gurceel.
Oo wax kaaji ma jiraan, waxa gacnaha la isku taag taag, wax kaada laga keeno ma jiraan oo joog.
Nacala TikTok. Muudgal hadda nina hadlaaya, ma muudgal Muudgalada hadlaaya ayaa gawdhiganayna caawe.
Gurceelow. Gurceelow. Gurceelow, Gurceelow, warta minax u hay gar allay leedahay caawatan. Beenaha been kuu sheegi maa, gabadha yar oo minaha madarkiciska iyo muduloodka iska dhaleen ee kuwiin of Habargedi la soo baxday caawatan waxay samaysay, horta been kuu sheegi maayo. Anaga maana ku faraxsanayn, maana jeclayn gabar oo micnaha waxuu ahay ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo inay meesha ugu soo gasho ee dharbaxyo ku kadiso ee
Eego dharbaxyo shay maxay tahay? Dharbaxyo waxay reebtaa eego kaadi, wallahi si Nimca Jookar Farxiyo Fiska u kaadisa.
Igu kaadiya marka.
Farxiyo Fiska sidoo kale u kaadisa.
Gabadha Ha, gabadhaa yar oo micnaha waxuu ahay soo baxday ee gabadhaa kaleeto dharbacda ku kadiday ee rajastiinka iyo wax ka jeexjeexday horta
Waa laga furay rajataynka, naaska wuu soo dhacay. Hadda ma kutusaa taleefonkii? Waa kan, ha u malay hal taleefon aan ka isticmaala, saddex taleefon aan guriga taala iPhone. Haddaan kutusaa rajataynka ka furta, naasihii way soo dhaceen caawa maalinta kaadi iyo naasihii. Gabadha waa la qaawiyey. Abgaal waa qoslaysa arooskiina, aroos wuxuu ahaa caawa mission ugu samayseen gabadhana Abgaal ree abtu ah ka waran. Waa dhaafaniyo.
Gabadha la Gabadha la qaawiytay waa Fiiri Gurceelo, horta wixii aan iska kaa dhexmarsanay, gabadha la qaawiytay waa mataqaanaa, waa Luuzina.
waa leenayo meesha. dhaafaniyo saaxib. Bal ku soco.
Luuzina waa gabadha la qaawiyeniyo. Annaga mana ogolin gabar reer ashraafa oo Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, iyadoo reerkan hiraabweynaha ku dhex nool ee ku dhex jirto oo caruuskooda oo joogto oo laga casuumay, in meeshaas lagu dilo oo micnaha haddana ahayd aan annaga kusii faraxno, qalad bay nala tahay. Gabadhaa yar oo madarkicis iyo muduloodka iska dhalayna waxaan leenahay in adeeray gacaliso gob baa ka dhalataye, beliis mar dambe ha u laabanin gurigaadoo marti lagugu yahay, dadka ha soo abbaarin oo ha baabi'inin. Marka gabadhaasoo kaleeto micnaha waxa waaye mana fiicno.
Soo gaabi, soo gaabi, waa gogoosanayna, rag badanaa saarana, soo gaabi.
Ha, mana waxaan leeyahay
Garaadka guudna wuu saaran yahay, soco.
Ha, inaa waa dhammaynayaa. Marka gabadhaas wallaahi bilaahi tallaa annaga waxay noo samaysay gunay naga dhigtay. Haddaan micnaha si gaara Hawiye aan u nahay, si gaarana Hiraab aan u nahay, gun bay naga dhigtay. Gabar annaga nagu dhex nool oo Xasan iyo Xuseen kasoo jeedo, ashraaf kasoo jeedo, inay micnaha dhexdeena soo gasho ee dharbaxdo ku kadido ee dharka ka jeexjeexdo ee cawradeeda banaanka soo dhigto, wallaahi bilaahi tallaahi sharaf nooma ahan. Gabadhaa yar haddana way fakfakanaysaa weli, intii aan wax ugu sii daraaya leedahe. Gabadhaa yaroo kuweyn afawargeed loogu ugu qoran tahay, halala hadlo, hala dhaho war jooji waxa aad samayday, mar dambe ha samayne, jooji hala dhaho. Wallaahi bilaahi
Haye, garaadkaasina soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Hadda meesha telefoon ma ahane, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, hadalka kusoo laabanaysaa. Garaad, soo dhawaad. Ciryaama, soo dhawaad garaad. Soo dhawaad garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya Ilyaasow, awowga ku salaamay Guriceel, awowga Cali Salaan Sare.
Soo dhawaad garaad, soo dhawaad garaad.
Shariifadana waxaan leeyahay dee waa qof Ilaahay waxa weeye tababaray oo Habar Gidir iyo Abgaalla aan aqoon cidda aragtay garaacasaa. Anuu shariifadda waa dhinac taagna, qofkii isku xaaraya, qofkii isku kaajaya, aniga waxba igama gelin. Shariifadda anigu waa ku dul dhimanayaa neo. Shariifaddu waa shariifad.
Qof jilicsan adigu ma rabtid, qof dilaayaa rabtaa, qof jilicsan.
jilicsan kamaba Helaba Ilaahay maba jecli anigu qofka jilicsan. Shariifadda Gacanteeda waa fadhidaa, dhirbaaxdeeda waa fadhidaa, ciijinteedu waa fadhidaa, qayladu waa fadhidaa, waa laisku xaaraa.
Dhulbaante dhuloos.
Qofkii qabat waa isku xaarayaa niyo. Shariifadda ay qabatay oo iskuma xaarin, been iga dhaniyo. Laadheera laadheera dhalay. Waa u taagnaa shariifadda.
Adiga hadda nin furan jooga, adiga nin furan joogaa taa, waqooyi bari furunta ciidanka jooga oo lagu xisaabtamaa kamid taha. Qof jilicsanba kuma soo mara nin furan jooga ma wax jilicsan oo rabaa.
Maba jecli ani qof jilicsan. Qof markuu gacan qaado la isku xaarayaan jeclahay anino. Qoftaan aniga saasaan ku wataa, weliga waa taageersanaa, weliga waa taageersanaanayaa.
Gurceelo waa kuu degay.
Agteeda lagu cuni maayo.
Xildhibaanadii waqooyiba haddii saa yidhahdo anigu waa kuu degay. Xaaladda waa adkaatay, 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 waa degay.
Hadda wax jilicsan mar walaa hadda runta la sheegaya.
Waa degay.
Ku soco.
Xaaladda waa adkaatay.
Whistleblower, ku soco. Whistleblower, arrintaas ay u aragtaa caawa waxaa dhacay, gabadha dharka laga siibay gabadha dhibka balka
Inaadan falaqadan hoos igi falaqada hoos igi adeero ana adeero gelin.
Laba kaadiyaa noo taala meesha, Xamar oo kaadiya dhuusa caawa dhacday iyo midii Hargeysa gabadhii fanaanadeed oo curadkii Hawiyaha Murursada ah. Marka soo dhawaada dadka saaran oo kale, qof wuu qaadan karaa. Wallaahi bilaa caawa waxaan ka hadla ma aqaan, saaxib.
Salaamu calaykum Gurceel.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco in adeer.
Arrinka Luusiina caawa waan soo dhaweyneynaa, wayna cibaadeysatay. Waxa weeye Gurceelo, hadaad oohinta adiguna ada joojin, annagu Xasan iyo Xuseen.
Adiga dhinacee waa? Xasan Xuseen ataa?
Annagu Xasan iyo Xuseen baa nahay, adaan kuu soconaayo, Minnesotan kula joogna.
Hadda maya, hadda maya walaalay, laakiin Maya, hadda walaalay, maxay tahay gabadhan Habar Gidir naag dheer hadday gabadha dheer maxay u qaadan weysa?
diyaar garow.
Halkaasaa lagu dhigo, kursiyaa la dhex geliyey.
Haa, Xasan iyo Xuseen ciyaar ma aha.
Wallahi aniga gacana anii taagay.
Gurceelo, adiga laftarkaaga waxa weeye dib u guro.
Maya, aniga dib aan u guranaa, laakiin Hadda inaad dadki waa baabi'iseen.
Magaalada waa lagula joogaa.
Fiiri, dadki waa baabi'iseen. Xasan iyo Xuseen dadki waa baabi'iseen. Gabadhan qofkay qabato dhulkay dhigeeba, waaba gabar bir ah, saasay u qabatay kursi. Hadda fiiri, xalay hami hore waxaan falaqay waaya Farxiya Fiska oo ay tiri aniga hadda kaadiya iga timina tirtu dharka iga siiba. Gabadhaan caawa dharka laga siiba kaloo Habar Gidir.
Hadda Gurceelo, ninkaa Shariif Ceeryaamo la leeyahay maad isna ceejin aan ku dila iisa saarta.
Awii geesiyaa la dhihi jiray Gurceel, waxay tahay waxaad la kaadaysiin wax xumaana dhawaan.
Waxaan Habar Gidir, waxaan hadda waxa hadda dhashay Habar Gidir maba aha isla dad lasoo helo waayan kur ciyaalka soos miya?
Kaadisi aniga dhegtaas intaan galsha baxe maaha ee wax kale ii sheeg.
Hadda waa kaas.
Gurcel maqlisa?
Haa boos.
Gurcel.
Haa boos.
Waa maxay Habargidir? Habargidir gabar dheer muxuu soo dirsan waayaan markay gabadha gaaban soo dirsanaysa?
Hadda maya, gabadha dheeraa la qaataa. Naagaha dagaal ma yaqaanaan. Qoortaa la qabta, kursigaaba la geliyaba, kaayada hore ka bilaabataba. Gabadhii ashraafta waxay leedahay waxaan wax kale hala soo dirsado. Maxaa noo dhiman marka in adeer 38 beri oo la dagaalnay caawa haddaan
Cawada sharaafta dil dilaan waa cala dhaamin laheed Gurceelow, gabadheena haddii la
Hadda waa kan,
Gabadhan
Islaan kastoo gaaban oo Habar Gidir ha qaylqayliso, TikTok ha ka qayliso. Islaan kastoo Habar Gidir oo gaaban oo nus mitir ah TikTok ka qayliyo.
Berto beri waa soo dilaysa gabadha haddii yaa kama sugnay adaa
War waxay dili kartaa male, waxay dili kartaa ashraaf meesha laandheere ka yihiin. Caawa haddii la garaaca maxay tahay? Maxaa meesha maxaa ka qabanaysa?
Sharaafta lagu dil duceeynaa.
Kaadiya.
Jurcelo, Jurcel, ina adeer gaari horta waa sii deganayaa kowdhe. Anigu inaan faalleeyo ma jecli gabdha dhexdooda, laakiin gabadhan aniga waxaan la talinayaa oo madarkicis iyo muduloodka iska dhaleen madalay iyada marti loogu yahay oo dadka ay ku dhooreysay inay dadka minaha ku qabatay ku
War yaa marti aniyow? Lusina marti ma ahna, yaa marti ah?
Ina adeer waa dhammaysanaya, bal igu kaadi.
Meeshay degantaa naagtaan.
Waa dhammaysanaya, igu kaadi.
Naagtaan waa naag Koonfur Galbeed aniga. Koonfur Galbeed waa gabadhan, qof la hadli kara male.
Ina adeer isii wax yar. Gabadha aniga Hiraabo waxaan la hadlayaa muduloodkii madarka iska dhaleen. Waxaan leeyahay madala adugu leedahay oo marti lagugu yahay inaad dadka ku dharbaaxo, ku gaadidaydo oo haddana dharka kaga siibto, waxyaalahaas waa gunnima noo soo hoyanayso. Gabdhaheenoo dhanna waxaan kala ballamayaa inaysan in waxyaalaha noocaas aysan samaynin ee gurigay leeyihiin.
Ninkan wax sheegi maayo, naga dhaafniyow ninkan.
Hadda
martida ka hadli maxaa tiniyow? Lusina ma marti aniyow?
Hadda maanta dhan hadlaysa, maxaa qaldan?
Ilyas, Ilyas, Luusina marti maahan Ilyas.
War gabadhan gabar marti ah maaha niyow.
Horta warka hala kala helo. Waraa adinka waxaan ii soo qabtay meeshan ku qubaysatiin, qolkayga dhan waa qasrabtiine. Qofka markuu hadlo, qofka kasoo hoos galo hoosaan geela, xataa balo waan ku dejinaa. Walaa qolkaa iga cayaarinaysa saaxib, waa ina xishmeynaa. Ninkaan ha hadlo, anaa qolka iska mala, wixii qalad anaa ka celi kara, laakiin qolkayga qofka soo hordhigaya saaxib, qolkayga dambe jaanis kuma helaysa, waa ku balo garaynaa intaan ku dejiyo.
Anuu ma Anuu ma caytamaayo.
Qolkaa iga cayaarin.
Waxaan leeyahay aniga gabdhaha Hiraab iyo dhanaan la dardaarmayaa. Waxaan leeyahay gogashiina qofkii ku jira inaad gaadadaysaan oo aad minaxwa la dagaashaan, aad ku ciishaan, iyaysan dhicin caawa wixii dhacay oo kalente. Marka waxaan leeyahay Luziinan, waxaan leeyahay gabar boqortooyaa tahay oo Xasan iyo Xuseen kasoo jeedo oo dhashay ashraafta. Gurigaa marti kuma tiid, waa gurigaadii. Waxba caawatan oo kaleto cuqdadiisa ku gelin, gurigaadiyaa joogtaa. Wixii kugu dhacana Ilaahay subxaana watacaala kuu dharab saaro. Marka waxaan leeyahay insha Allah guul baan rajaynayaa, gabdhuhuna waa walaalo.
Adiga yaa la jirtaa? Adiga waa fahmi inaan hadalkaada xibin ma lehe. Ma Luciana la jirtaa mise gabadha oo meesha ku qaadiso Habar Gidoo la ceejiyey caawa? Yaa la jirtaa? Adiga waa fahmi lahaa wixii.
Haa.
War adiga yaa la jirtaa aan ku yidhi? Ma gabadha Habar Gidir oo kaayada laga keeno la ceejiyey mise gabadhaan ashraafa la jirtaa? Adiga xaggee iga xigtaa? Waa fahmi lahaa.
Ina adeer gacliyo, anigu horta waxaa u jeeday iyo waxa aad u sheegaysa isma laho. Waxa anu u jeeday oo kaamirada aan ka arkay in adeer wax isii hadda isii hadda meenaha muud naga galniyo maxaa.